Su-aasha ugu dambaysa qeybta cibaadaadka, saa'ilkan wuxuu leeyay: waalidkay oo dhintay, Allah u naxariista, ayaan qur-aan u akhriyaa. Dadka qaarna waxay igu yidhahdaan qur-aanku ma gaadhaya ee wax kale u yeel. Marka maxay noqonaysaa waxa waalidka gaadhaya ee aan waalidkay u samayn kara maadaama uu dhintay?
Waalidka qur-aanka looma akhriyayo, leannahu daliil ma leh nebiga ka sugmay ama qur-aan ku sugmay. Imaamu Shaaficina wuxuu daliishadaaba wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, inaanu qur-aanku gaadhayn buu u daliishadaa. Qowlka raajixa ee waxa weeye in waalidka loo duceeyo, sadaqa aad ka bixiso xaggiisa ama waqaf aad u samayso, kuwayaalahaas ayaa gaadhayo samafal u noqonaya. Laakiin qur-aanka kariimka ah qofku isaga akhrisanayo, Ilaahay ugu dhowaanaya. Wallahu aclam.